Aniguse waxaan idinku weydiinayaa dowladnimo iyo qarannimo iyo qabyaalad la'aan ayaan idinkaga doonayaa. Cabdiraxmaanna qabyaalad kuma wado, anna qabyaalad ku dooni maayo. Codkiinaan doonayaa inaad ku meel marisaan, inaad ku doorataan musharaxa Cabdiraxmaan ee xisbiga Waddani soo sharaxay, ee inta badan ee isbeddel doonkuna ay la dhisayaan. Sidoo kale codkiinaanu ku doonaynaa inaad xisbiga ku doorataan Waddani si uu xisbinimada u sii ahaado. Waxaan idinka rajaynayaa insha Allahu tacaala taa. Waxaynuu doonaynaa inuu xisbigu u soo baxo iyo in musharax u soo baxo. Maxaynuu doonaynaa labadaa? Waxaynuu doonaynaa musharaxu inuu dowlad wanaagsan dhiso oo hoggaamiyo. Dowlad wanaagsan teer iyo lixdankii baynu u oomanayn oo baadi doonaynay oo maalinba garba ka duulaynay. Dhibaato dheer bayna soo martay. In yar baynu aragnay dowlad mala amaba way koobantahay intaynu dowladnimo dhadhaminay. Sidaan tilmaamayo, kuwa aan sheegayaan leeyahay, waddada Tabco ayay labadii habeennimo nagu soo dhowaynayeen, koob shaha kamay cabbin. In badanoo Somaliland ka midina waa sidaasoo kale, laakiinse gobonnimadooday ku dhisaan. Dadka reer Somaliland iyagaan dowladnimadii dhadhamin, iyadoon adeegeedii helin, iyadoo wixii ay u saciyayeen ee ilaa iyo maalintii Ingiriis ay eriyeen ilaa maalintay u halgamayeen wixii ay doonayeen iyagaan helin. Waxaanu se idiin ballan qaadaynaa inaannu taa maanta u sacyayayno, u soconayno, u dadaalayno, himiladiinna xaqiijinayno in dowlad wanaagsan la helo, dowlad ictiraaf keenta oo beesha caalamka calankaa horteenna ka babanaya la geeyo United Nationka, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa in la geeyo. Kaasaynu doonaynaa. Walaalayaal, been idiin sheegi mayno, idinma lihin halkan uu yaalla ayaanu ka soo qaadaynaa. Waxaanu se idinku ballan qaadaynaa inaannu u soconno, u soo jeedno, u tacabno, geed dheer iyo mid gaabanba u fuula haddii Allah wadal ogolaado. Walaalayaal, isbeddelka khayrka qabaynu doonaynaa. Waa mid noloshiinna wax ka beddela, waa mid bulshada u adeega, waa mid dhaqaalaheenna kor u qaada. Taasu fadhi ku iman mayso, fadhi ku iman mayso. Waxaa arkayseen musharaxa Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha 4ta cisho u hadhay, oo leh iminkaan bartay dowladnimadiio. Wuxuu inagu yidhi, haddaba lu fiirsada, haddaan dowladnimadii bartayoo hadda i doorta buu yidhi. Markaa 7 sannadood wuu inagu cayaarayay miya? 7 sannadood miyuu inagu cayaarayay? Bal hadda idinku u fiirsada walaalayaal, ma toddobada baynu khasaaraynaa? Waxaan xasuustaa maalintaan Boorame kula hadlayey. Maalintaan in badan baa maalintaa ila yaabanayd. Waa markaan dowladda ka tegey Siilaanyo. Dowladda markii aan ka tegey ee aan kala hadlayay ayaamo yarun kadib Boorame, ayaan labadii erey aan ku lahaa mid wuxuu ahaa: "Muusow, waa adiga iyo nasiibkaaga haddaad madaxweynihii aad la shaqaynaysay 2da sane aad wasiirka ahayd aad ku dhammaysatay dagaal sokeeye. Aniguse 5 sano iyo badh ama 6 sano oo dhow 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 waxaan madaxweynihii aan la shaqaynayey ku dhammaystay dalku inuu horu maro, dalka Somaliland inuu horu maro, waddooyin iyo laamiyo iyo dekedo iyo dhaqaalo kor u kaca." Maalintaa in badan ayaan hadalkayga dhegaysanayn. Waxaan maalinta u socdaa hadalkayga maalintaa wuxuu ahaa: "Muusow, isku madrasad baynu ahayno, adiguna 30 sanaad ku aflixi weyday, aniguna 6daas sannadood baan ku aflaxay." Kumuu aflixin weliba idinka arkaya. Hadduu leeyahay iminkaan bartay buu leeyahay. Markaasaynu dalka u dhiibnaa? Miyaynu u dhiibnaa mar dambe? Dadka reer Somaliland waxaa leeyahay, muuminka laba jeer god lagama wada qaniino.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.